Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la qaatay guddiga iskaashatada gaadiidleyda, isagoo kala hadlay sidii loo xalin lahaa caqabadaha haysto gaadiidleyda gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ugu horeyn ka dhageystay hogaanka guddiga iskaashatada gobolka Banaadir cabashooyinka la xiriira isticmaalka wadooyinka iyo lacaga ay sheegeen in si sharci daraa looga qaado.
Markaan ka soo bilaabo Wadajir, taliyaha saldhigga Wadajir, qofna qarsan mayno, dalka dowladda ka jirta. Saddex busteeja lacag loo qaada, meel 20,000 looga qaadaa, laba meel 13 looga qaadaa, 12,000 oo kale askar dowladda hoosaa qaada. Waa Wadajir intaas. Qof aan ka baqayna ma jirin. Guddoomiyaha gobolka hor fadhinaa, cid walba inay dhegeystaan rabnaa. Markaan nimaadno checkpointkan Saybiyan oo agtiisa ah, gaarigii $2 dhiib waa la soo daayaa. Markaan baxayna waxba nalama weydiiyo, laakiin markaan magaalada soo gelayso $2 ku soo gelaysaa. Waxaan dareemaynaa inaysan amar dowli ahayn, askariga meesha taagan amarkiisa ay tahay. Waxaan rabnaa marka askarta biliiska oo noocaasa oo checkpointayaasha taagan oo lacag shardi ay naga qaadaan, $2 ay naga qaadayaan oo magaalada aan kusoo gelayno, ka saldhigga joogo lacagta busteejada ku dhex jira Xamarweyne. Markaa timaan guddoomiyaha degmada Xamarweyne, busteejada ku dhex jira ee taliya saldhiggiisu, baabuurka hal nafar laga qaadi lahaa oo 5,000 horta 5,000 laga qaadi lahaa, waxaa laga qaadaa afar nafar lacagtood. Waxaan ka cabanaynaa marka waxay tahay wixii sharci darraa in nala ka daayo.
Wadooyinkan way xiran yihiin, sababo amniyaa loo xiray, waxaan ka qabna male, laakiin wadooyinka xiran bajaajka waa u furan yahay, wuu maraa. Baabuurta raaxada inta afka hore laga feedo ayuu maraa. Gaariga caasiga ah oo maanta diyaar u ah in 40,000 oo soostada maalinlaha dowladda hoose gobolka Banaadir bixiyo, raalli ka ah, canshuur bixiyo caalamina yahay, noqaa la leeyahay, waa noqonaa. Markuu noqdo haddana $2 keen, waa ku sii daynaa. Waxyaabahaasi ayaan waxaan ka tabanaynaa boliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha boliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa, gaadiidleyda waa bulshada ugu weyn waddanka, gaadiidleyda waa transportationka dalka, waa dadka isku xira, wa in ilgaar loo lahaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax ka qabashada cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda gobolka Banaadir.
Guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu go-aan ay isla gaareen in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, isla markaas shaqooyinkoodaas ay si deganaan ah oo xasilooni ay ku jirto inay sii wataan, isla markaas cabashooyinka ku aadan yacni lacagaha laga qaado oo degmooyinka ay ka qaadaan in laga joojin doono. Wax alla wixii cabasho ah oo khuseeya maamulka gobolka Banaadir in laga joojin doono. Dhaqaalaha ama canshuuraadka ay ka qaadaan maamulka gobolka Banaadirna inay noqon doonaan guddigan iyo maamulka gobolka waxay isla meel dhigaan. Sidoo kale ciidamada ay cabashadooda soo gudbiyeen madaxdooda ayaan gaarsiin doonaa ayagana, wasaaradda maaliyadda ayadana waa gaarsiin doonaa cabashadiina. Sidaa darteed xagga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka ah waan gaarsiin doonaa haddii rabeedma wixii la isla gaaro. Waxaa adinkana laydinka rabaa in aada muujisaan, ka shaqaysaan deganaansho, xasilooni iyo si nidaam ah in loo soo gudbiyo wixii cabasho ah, iyadoon haba yaraatee wax rabshad iyo buuq aan la samaynin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.